Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay YouTube views. 10,000 ee saaxiib YouTube, ma og tahay in channelada qaar uu ku siiyo $5, halka uu channelada qaarna uu ku siiyo $200? Waxaad ku baran doontaa maanta muuqaalkan oo aad wax badan kaga ogaan doontaa farqiga labada YouTube u dhaxaysa, kuwa ay qaarkood lagu siinayo $5, $10 iyo wax la halmaala, iyo kuwa qaar lagu siinayo lacag $200 gaadhaysa. Muuqaalkan ayaan ku sharxi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku guda baran doontaa mawduucyada keenay in dadka qaar YouTubeskooga ay ka sameeyaan lacaga dakhli aada u yar, halka qaarna ay ka sameeyaan dhaqaale aada u fara badan. Balse saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo bir oo kanaalkan isaga subscribe garee, muuqaalkana like garee, una share garee saaxiibaad jeclaan lahayd in uu macluumaadkan qaata uu ka faa'iidaysto. Saaxiibayaal, waa hagaag. Waxaanu maanta haddaba isla qaadaa dhigaynaa mawduucyada ugu lacagta badan iyo wadamada haddii lagaa soo booqda ay tahay dhaqaalaha ugu badan inaad samaynayso. Waxaan ku hormarayaa horta wadamada viewskaagu haddii ay ka yimaadaan aad lacag waaliya ka samaynayso. Waa waxa weeyaan wadanka, saddex wadan baan kusoo qaban doonaa: waa America, waa UK iyo Canada. Saddexdan haddii viewska dadka ku daawanaya ay ka yimaadaan YouTube-ka, dhaqaalo fiican ayaad kaga tashan doontaa in aad ka samayso viewska kaaga imanaya saddexdaa wadan ama wixii Yurubiyaanka ama mataqaana iyaga kasoo garadhowga. Saaxiibayaal, haddaba waxaan sidoo kale raacinayaa mawduucyadee ugu lacag badan. Ilan qaar baad arkaysaa inay ka hadlayaan wararka, qaar baad hadlaysa arkaysaa inay ka hadlayaan ciyaaraha. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa ilaa afar mawduuc oo mataqaana ugu lacag badan marka la joogo dhanka YouTube-ka. Mawduuca koowaad ee ugu lacagta badan leh waxa weeyaan dadka ka hadla financega, dhaqaalaha ka hadla, waa kuwa ugu lacagta badan marka la joogo YouTube-ka oo dhaqaalaha ay ka sameynayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa: 1000-ka views qofka mawduuc kale soo gudbiyey, 1000-ka views dhaqaalaha uu ka helay isku mid ma noqonayaan, oo number one waxaa dhaqaala badnaanaya ka financega ka hadla dhaqaalaha uu ka sameeya mar walba. Waayahay, mawduuca kusoo xigayay waa technolojiyada. Dadka inta badan technologyga ka hadlayay iyaguna number two bay ka yihiin dhanka YouTube-ka dhaqaalaha laga sameynayo. Sidoo kale lacagaha ugu badan waxaa YouTube-ka ka sameeyaa AI toolska. Dadka ka hadla AI toolska iyo mawduucyada iyaguna waxa weye kaalinta saddexaad bay ku jiraan dhaqaala sameynta YouTube-ka. Waxaa soo raaca businesska, ganacsiyada. Dadka ka hadla iyaguna waxa weeyaan dadka ugu dhaqaalaha badan marka la joogo YouTube-ka, oo kaalinta afraad ayay ka ciyaarayaan. Mawduucyo fara badan ayaa soo raaca marka laga hadlayo YouTube-ka dhaqaalaha ugu badan cidda ka samayso, ay ka mid yihiin kuwa adventureka ka hadla, safarada, dadkaas iyaguna dhaqaalo waaliya ay iyaguna ka sameeyaan. Saaxiibayaal, waxa weeyaan haddaba waxa ugu muhiimsan haddii aad isla hesho wadamadaas oo lagaa soo booqday iyo mawduucyadaas oo lagu daawaday, sidoo kale uu muuqaalkaagu yahay muuqaal dheer, oo dabcan ama muuqaalka ha gaabnaado 4 minute, 5 minute iyo wax ka sareeyaba ha noqdo, ee ay dadku si fiican u dhammaysteen, lacagta ayaa sidoo kale iyaduna noqonaysa mid aad iyo aad u korodha. Waxa ugu muhiimsan haddaba marka YouTube la joogo waxa weeyaan, sidaan hore idinka soo dhawaajiyey, wadanka lagaa soo booqanayo iyo muddada uu qofkaasi daawanayo, inta uu duration muuqaalka ku dhex qaatay. Tan ayaa go'aaminaysa lacag badan inaad YouTube ka samayso iyo in dhaqaala yaroo kooban ay kaa soo galaan. Haddii aad hadalba halka soo gaadhay, maxaad jeclaan lahayd oo kale inaad YouTube ka ogaato? Qaybta faallada ee commentiga igu soo reeb. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.